Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa munaasabadda 1da Mey awgeed hambalyo iyo bogaadinba u diray dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqay gudashada xilalka iyo mas-uuliyadda kala duwan ee qaranka u hayaan iyo sida hagar la'aanta ah ay u dhabar adeegeen duruufaha nololeed ee kala duwan ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland alle uga baryey inuu ku asturo shaqooyinka kala duwan ay qarankooga u hayaan, xuskan xuskiisana alle ku gaadhsiiye nabadqab, horumar iyo badhaale. Waxaanu kula dardaarmay shaqaale weynaha madaxweynuhu inay joogteeyaan saacadaha shaqada, si wadaniyad leh iyo xilkasnimo ku dheehan tahayna u gutaan waajibaadkooga qaran ee ka saaran howlaha qaranka ay u hayaan. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.